بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Ajruumiga ee naxwaha Carabiga. Baabu macrifati calaamaati alicraab ayaan ka soo hadlaynay. Aqsaamu licraabkii ayaan ka soo wada hadalnay, rafca iyo calaamooyinkeedii, nasba iyo calaamooyinkeedii iyo mawaadicdii ay degayeen, jazme, khafda iyo calaamooyinkeedii, iyo jasme iyo calaamooyinkeedii, iyo calaamooyinka mid walba mawaadicdii ay degayeen ayaan ka soo hadalnay. Maantana fasalkan si guud ahaaneed ayaa iyagii uun baabu macrifati calaamaati alicraabkii uun ayaa si duuduuban, markii si faahfaahsan aan uga soo hadalnay ayaan haddana si duuduuban ayaan uga hadlaynaa. Saa darteed sheekhu wuxuu yidhi faslun buu yidhi. Fasal waxaa lagu yidhaha xagga luqada, walfaslu lugatan alxaajizu bayna shay-ayn. Fasal waxaa la yidhaahdaa waxa kala teeda laba shay oo waxa u dhexeeya, mathalan guri albaab laba qol u dhexeeya oo kale. Alxaajizu bayna shay-ayn, laba shay waxa kala teedaya u kala dhexeeya ayaa fasal la yidhaha. Fasal bimacnaa faasil, kii wax kala bixinaya. Wasdilaaxan, xagga isdilaaxa oo culimada naxwada, ismun ama culimadoo dhanba naxwada qura mehe, ismun lijumlatin min alcilmi mushtamilatin calaa masaa'ila gaaliban. Waxaa la yidhaha waa magac lijumlatin min alcilmi, qadar cilmi ah, koox cilmi ah, mushtamilatin oo kulansatay, calaa masaa'ila, masaa'il ay ku jirto, koox cilmi ahoo masaa'il ay ku jirto, haaliban sida haalibka ama hayru haalibka, masale ama laba keliya in fasal loo gunto yacna way dhici kartaa. Wuxuu yihi marka sheekhu raxmat ullahi tacaala caleyh, marka halkanna waa saas oo taasi waa xagga isdilaaxa waa saas, macnihiina dee wuu ka muuqdaa oo lugawiga ahaayo. Fasalku wuxuu kala bixinayaa wixii soo socday iyo waxa imanaya ayuu dee kala bixinaya. Wuxuu yihi sheekhu raxmat ullaahi tacaala caleyh: almucrabaatu, waxyaabaha la icraabo, ficil iyo ismi isku wada daro, qismaani, laba qaybood wey. Wixii aan soo qaadanoo dhan waxyaabaha la icraabo waa laba qaybood. Qismun qayb yucrabu waxaa la icraabaa bilxarakaati, xarako. Wa qismun qaybna yucrabu waxaa la icraabaa bilxuruufi, xuruuf ayaa la icraabaa. Wixii aan soo marnoo dhan isku wada daro, mawaadiculciraabkii 23-ka ahaa isku wada daro, waxa weeye qayb waxaa la ciraabaa xarako, qaybna waxaa la ciraabaa xuruuf ayaa la ciraabaa. Marka sheekhu markii uu soo dhameeyey ka hadal calaamaatulciraabkii si faahfaahsan markuu uga soo hadlay, ayuu haddana si duuduub ah ayuu halkan fasalkan ugaga hadlayaa. Taasina waxaa weeye culimadii hore mutaqadimiinta ayaa sidaa yeeli jirtay, mualifiinta mutaqadimiintii hore, oo waxayna uga jeedaan tamriinan lilmubtadi, qofka oo wax bilaabanaya mubtadiga ah, si ay ugu noqoto layli oo naftiisa wixii uu ugu sugmo ayay marka hore isagoo faahfaahsan bay siinayaan, marka dambena isagoo duuduuban ayay siinayaan. Ama culimada mutaakhiriinta ee casrigeenan iyadu waa bilcagsi waan umalaynaya, waxa oo marka hore duuduubkaa la hormarinaya, markaasaa tafaasiishana ayaa la sheegaya. Mualifiintan ka hadlayna. Marka aqsaamulciraabkii intaas weeyaan. Qeyb xarakaa la ciraaba. Xaraka maxaa la yidhaahdaa? Waa taqaanaa xarako, aldamatu walfatxatu walkasratu waa xarako. Waxaa kaloo la haleeshiinayaa alxarakaatu, xarakaatku waa saddexda, waxaase la haleeshiinayaa asukuun oo isagana xarako ayaa la yidhaahdaa. Haddii lagu yidhahda yana xarakaa la ciraabaana, yani alxarakaatu, xarakada la ciraabay la sheegaya waa saddexda iyo sukuun oo la haleeshiiyey. Qeybna dee xuruuf baa la ciraabay. Xuruufta la ciraabo waxay noqon doontaa wow iyo alif iyo ya iyo nuun. Waxaa la haleeshiin doonaayoo kale xadaf ayaa isagana la haleeshiin doonaa. Horay usoo soco matniga, eeg Ajruumiga. Wuxuu yihi sheekhu: faladii kii yucrabu la ciraabo bilxarakaati, xaraka la ciraabo, arbacatu anwaacin, afar nooc wey. Alismu lmufradu, ismiga mufrad, wa jamcu taksiiri, jamcii la jejebiyey, wa jamcu lmu'anathi, jamaca dhadig asaalimu ee nabad galay, walficlu lmudaaricu, ficilka mudaaric, walficlu lmudaaricu, Alladii lam yatasil biaakhirihi shay-un, ficil mudaaric oo aakhirkiisa uuna waxba la xidhiidhsanin, bimacnaa wax icraabtiisa rara oo damiiru jamcin, damiiru tahniyatin iyo damiiru lmu'anathati lmukhaadabat, ama wax binihiisa waajibiya oo ah nuunu tawkiid iyo nuunu niswa, midna una la xidhiidhsanin, waxaa calaamatu rafco u noqda waxaa la icraabaa xarako meelu joogaba. Afartaas marka haddaad xusuusato, markaan baabu rafco joognay, waa afartii dama ay degaysay. Haddaad dib ugu noqoto afartii mawdicee dama ay degaysay, afartaa weligood waxaa la ciraabaa xarako un. Marka ama xarako asala ha noqoto ama xarako naa'ib ka ah ha noqote. Waa ka deedna sheekha inoo sheegay, wuxuu yihi: wa kulluhaa dhammaantood, tusaale adawaadka aan sheegnay, yani ismiga mufradka, jamcu tagsiir, jamcu saalim, afartaas. Wa kulluhaada arbacada u celi. Wa kulluhaa arbacadan hadda aan sheegnay kulligeed, turfacu waxaa lagu godaa bidamati damo, wa tunsabu waxaa lagu kordhigaa bilfatxati fadxo, wa tukfadu waxaa lagu hoos dhigaa bilkasrati kasro, wa tujzamu waxaa lagu reebaa bisukuuni. Ma sax ba kulligood? Sax ma aha, adaa ogaan doona. Oo sheekhu kulliga, yani kulligii marna xaqiiqa loo jeedaa, marna xaqiiqa looma jeedo. Masalan wuxuu yihi: wa kulluhaa turfacu bidamati, waa sax, afartoodaba damaa lagu gedi doonaa, tusaalahana waa lagu siin iyo icraabta. Wa tunsabu bilfatxati, kulligood waxaa lagu nasbiyaa fadxo, ma sax ba mise waxbaa ka baxaya meesha? Waad ogaan doontaa. Wa tukfadu bilkasrati baa lagu khafdiyaa kulligood, ma sax ba mise waxbaa baxaya? Wa tujzamu bisukuun, waad ogaan doontaa. Marka bal hadda tusaale isi. Mithaalu rafci, rafcaha tusaalihiisa: yafhamu zaydun walrijaalu walmuslimaatu. Yafhamu wuu fahmi naxwada, zaydun ninka Zayd la yidhaah, walrijaalu ragguna way fahmayaan, waalmuslimaatu gabdhaha muslimaadka ee Ilaahay u hoggaansamayna way fahmayaan. Meesha maxaad ku haysataa? Afar eray: yafhamu oo ficil mudaarica, zaydun oo ismi mufrada, warijaalu oo jamcu tagsiira, waalmuslimaatu oo jamc mu'anath oo saalima. Mid walba aakhirkiisa maxaa ka muuqda? Damo oo daahira. Yafhamu zaydun warijaalu waalmuslimaatu. Icraabtoodiina waatana eeg hadda. Wa icraabuhu: yafhamu ficlun mudaaricun, waa ficil mudaaric, marfuucun waa la goday, litajarudihi ka qaawanidiisa, min annaasibi mid wax kordhiga iyo waljaazimi uu ka qaawan yahay ayaa lagu nasbiyey. Caamil macnawiya weeyo, tajarud baa la yidhaah. Way inoo iman doontaa ficilkii mudaaric, weli maynaa gaadhin. Wa calaamatu rafcihi, godowgiisa calaamadiisuna addamatu daahira, waa damadaa ka muuqata yafhamu, maxaa yeelay liannahu ficlun mudaaricun lam yatasil biaakhirihi shay, waa ficil mudaaric oo aakhirkiisa uuna waxba la xidhiidhsan. Zaydun faacilun marfuuc wa calaamatu rafcihi addamatu daahira liannahu ismun mufrad. Warijaalu macduufun, waa la cadfay, calaa zaydin baa lagu cadfay. Cadaf weli maada gaadhi, laakiin ku iman doona. Walmacduufu kii lagu cadfaa cala almarfuuci mid godan marfuucun, isna waa la godi. Qaanuunkaas saasoo waad ogaan doontaa. Wa calaamatu rafcihi, godowgiisa calaamadiisuna addamatu daahira warijaalu, maxaa yeelay liannahu jamcu tagsiir weeye. Waalmuslimaatu macduufun waa la cadfay, calaa zaydin baa lagu cadfay. Walmacduufu ka lagu cadfo cala almarfuuci mid godan marfuucun, isna waa la godi. Wa calaamatu rafcihi addamatu daahiratu wey, maxaa yeelay liannahu jamcun mu'anathun saalimun wey. Mithaalu nasbi, mithaalu nasbi, nasbaha tusaalihiisi marka afartii oo mansuuba: lan adriba zaydan warijaala. Lan adriba ma garaacayo, garaaci maaye, zaydan Zayd iyo warijaala ragga ma garaacayo, maxaa yeelay waajibkoodii bay guteen, naxwadii iyo cashirkii si fiican bay usoo xafideen. Marka meeshan imise kelimaa ka muuqata? Lan iyadu waa xaraf, tiradaa ku darsanin, adriba oo ficil mudaarica, zaydan oo ismi mufrada, warijaala oo jamcu tagsiira. Maxaa meeshan ka maqan? Jamcu mu'anath oo saalim. Isagu maanta wuu baxayaa oo meeshan ma imanayo. Wa icraabuhu: lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin, horaan usoo sharxnay. Adriba ficlu mudaaricun mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi alfatxatu daahira, fatxada ka muuqata weeye adriba, maxaa yeelay liannahu ficlu mudaaricun dakhala calayhi naasibun walam yatasil biaakhirihi shay.
Waa ficil mudaaric dakhala calayhi naasibun oo wax kordhiga uu galoo lanta ah, walam yatasil biaakhirihi shay-un, aakhirkiisana uuna waxba la xidhiidhsaninoo wax icraabtiisa rara iyo wax binihiisa waajibiya labadaa midna uusan la xidhiidhsan. Wa faaciluhu adriba faacilkeedii damiirun mustatirun fiihi, waa damiir ku qarsoon wujuuban, waajibnimo ugu qarsoon, oo ficilka haddiiba hamze loogu bilowdo damiirkiisu waa mustatirulwujuub. Taqdiiruhu haddaan damacna inaan soo qadarno laguma hadli karee, ana weeye. Zaydan waa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxatu daahira liannahu ismun mufradun. Warijaala mansuubun, waa la cadfay calaa Zayd, walmacduufu cala almansuubi mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxatu daahira liannahu jamcu taksiir wey. Mithaalu lkhafdi, hoos dhiga marka tusaalihiisi: marartu bizaydin wاrijaali wاlmuslimaati. Marartu waxaan soo maray bizaydin, ninkii Zayd ahaa, iyo warijaali, raggii naxwada akhrisanayey, iyo walmuslimaati, dumarkii Ilaahay u hoggaansamay ayaan soo maray. Meeshan imise kelimaad ku haysataa? Horta ficli ma imanayo, oo haddii khafdaba la sheegay ficli ma imanayo, waa ko oo isaga lagama filayninba inuu yimaado, wuu baxay iyo waxaa lama odhanayo, maxaa yeeley shaqaba kuma le khafdaha. Imise erey baa joogta? Saddex: bizaydin iyo warijaali iyo walmuslimaat, ism mufrada, jamcu tagsiir iyo jamc muanath oo saalima, saddexdaas yacni ayaa joogta. Laakiin waa ismi mufrad oo munsarifa, bizaydin jamcu tagsiir oo munsarifa, warijaali iyo walmuslimaat oo iyadana munsarif mooyeen wax kala ma noqoto. Marka meesha maalansarifka wuxuu odhan doonaa. Wa icraabuhu: marartu ficlu wa faacilun, bizaydin albaa xarfu jarin, zaydin majruurun bilba wa calaamatu jarihi alkasratu daahira. Horaynu usoo fasirnay, maxaa yeele liannahu ismun mufradun weeye munsarifun oo tanwiinsamaya. Waljaaru walmajruuru mutacaliqun bimarartu bay ku tacaluqayaan. Warijaali macduufun calaa Zayd baa lagu cadfay, walmacduufu cala almajruuri majruur wa calaamatu jarihi alkasratu daahiratu wey, maxaa yeeley liannahu jamcu taksiir almunsarifu, waa jamcu taksiir oo sarfoomay. Wlmuslimaati macduufun calaa Zayd, walmacduufu cala almajruuri majruur wa calaamatu jarihi alkasratu daahiratu liannahu jamcun mu'anathun saalimun wey. Mithaaluljasmi, reebniinka tusaalihiisu: lam yaqum Zaydun, Zayd ma istaagin wey. Wa icraabuhu: lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, yaqum ficil mudaaric majzuumun bilam wa calaamatu jasmihi asukuun liannahu ficlu mudaaricun saxiixu laakhiri, waa ficil mudaarico saxiixu laakhira, bimacnaa aakhirkiisa alif iyo waaw iyo ya midna ayna ahayn. Wa Zaydun faacilun marfuuc wa calaamatu rafcihi adamatu daahira, maxaa yeeley liannahu ismun mufradun, waa ismi oo mufrada weeyaan. Meesha marka maxaad mithaaluljasmi markii la yidhi lam yaqum Zaydun baa la yidhi, oo waxaa baxaya dee ficilkii muctalka ahaa ayaa isagana kaa baxay. Marka hadda maxaan ogaanay? Haddaad tusaalooyinkii mithaalu rafci iyo mithaalu nasbi iyo mithaalu lkhafdi iyo mithaaluljasmi haddii intiiba aad aragtay, maxaynu ogaanay? Wa kullu haadii sheekhu uu yidhi inayna ahayn min baabi alxukmi calaa jamiici almadkuuraat, inayna ahayn ilaa fi xaalati rafci. Yani wa kullu haadu waxay ku rumoobi oo keliya xaalatu rafcaha oo keliya, ama xaalatu rafcaha keyrkeed waxa weeye min baabi alxukmi cala albacd. Yani wa kullu haada wuxuu uga jeedaa barhkood ee kulligood uma jeedo. Soo soco marka. Wa kharaja waxaa baxay can dalika, arrintaa aan soo sheegnay waxaa baxay halaathatu ashyaaa, saddex shay. Yani can dalikada muxuu u jeedaa markaan idhi wa kulluhaa turfacu bidamati wa tunsabu bilfatxati wa tukfadu bilkasrati wa tujzamu bisukuun? Dalikada taasuu u jeedaa. Wa kharaja can dalika, arrintaa waxaa baxay, xukunkaa aan ridnay waxaa baxay halaathatu ashyaa, saddex shay. Jamculmu'anathi baa baxay, jamcii asaalimu ee nabadgalay, yunsabu xaalo lagu nasbinaya bilkasrati, xaalada oo kasraha lagu nasbinayo, xaalatu nasbada wuu baxayaa oo isaga dee kasraha lagu nasbi. Walismuna wuu baxay aladii ismigii laa yansarifu aan tanwiinsamaynin, yukfadu xaalo lagu hoos dhigayo bilfatxati, fadxo ayuu baxay, xaalada oo fadxaha lagu hoos dhigayo, yacni xaalatu khafdadu baxay. Walficluna wuu baxay almudaaricu almuctalu laakhiri Ee aakhirkiisa uu buko oo alif iyo wow iyo ya midkooduu yahay. Yujzamu xaalo la reebayuu baxay, bixadfi aakhirihi, aakhirkiisa goyntiisa lagu reebayo. Saddexdaas yaa bax. Marka haddee saddex tusaalaan u baahannahay sooma ha waa kuwana bal hadda dhegeyso. Mithaaluljamci lmu'anathi saalim, jamaca mu'anathkee saalimka ah oo xaalatu nasbe jooga oo kasr xaalatu nasbe ay u noqonayso, tusaalihiisi waa ka: Ra'aytu, waxaan arkay, alhindaati, gabdhihii hindooyinka ahaa. Saddex gabdhoo mid walba hinde la yidhaah ayaad meel ku soo martay. Ra'aytu, waxaan arkay, alhindaati, hindooyinkii baan arkay. Wa icraabuhu: ra'aytu ficlun wa faacilun, alhindaati mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbiha alkasra niyaabatan can ilfatxati liannahu jamcun mu'anathun saalim. Saa darteed maxaad ogaatay? Jamc mu'anathoo saalimka ah markuu sheekhu yidhi wa kulluhaa tunsabu bilfatxati, meesha ayuu baxay oo isaga fatxa laguma nasbiyee, waxaa calaamatu nasbe u noqota kasro, laakiin xarakanimadii kama bixin, waa xarako xaraka ka naa'iba, kasro oo fatxa ka naa'iba. Mithaalu lismi aladi laa yansarif, ismiga aan tanwiinsamaynin tusaalihiisi. Marartu biaxmeda, Axmed baan soo maray. Wa icraabuhu: marartu ficlu wa faacilun, biaxmeda albaawu xarfu jarin, ba'du waa hoos dhig xarafkii. Axmeda majruurun bilbaa, Axmed waxaa lagu hoos dhigay ba'da. Wa calaamatu jarihi, hoos dhigiisa calaamadiisu, alfatxatu, waa kordhigaasa ayaa hoos dhig u ah, niyaabatan, xaala fatxadu ay tahay tii ka wakiil oo ka naa'iba, can ilkasrati, kasradi, waa xarako xarake ka naa'iba. Maxaa yeeley liannahu ismun laa yansarif, waa ismi oo aan tanwiinsamayn. Waalmaanicu lahu min asarfi, sarfiga ka u diiday, tanwiinta ka u diiday, alcalamiyatu wa wasnulficli, labadaa cilo wey. Calamiyo, calamnimo. Calam waxaa la yidhaahdaa ismiga oo qof magicii ah ama magaalo magaceeda ama waddan magicii ah ayaa calam la yidhaah. Marka waxaa weeye laba cilaa laga helo: alcalamiyatu, calamnimo, oo Axmedi waa qof magici, iyo wa wasnulficli, wasankaa oo afcalo ah ee axmeda ah ficilku gaalib u yahay. Marka wasnu ficilku waa sifo oo xagga lafdiga ku hadalka u noqonaysa, calamnimaduna waa cilo oo u noqonaysa xagga macnaha u noqonaysa. Marka labadaa cilo ayaa laga helay, saa darteed buu maalansarif u noqday. Idan halkaa maxaad ogaatay markuu sheekhu yidhi wa kulluhaa tukfadu bilkasrati, arrintu inuu baxayo alismu aladi laa yansarif, ama jamcu tagsiir ha noqdo ama ism mufrada sida hadda aan tusaalayna ha noqde, ismigoo maalansarifka inuu baxayo isaga calaamatu khafdo waxaa u noqda fatxa ayaa u noqotee, kasra yacna uma noqoto. Mithaalu lficli lmudaarici lmuctali alaakhir, ficilka mudaaric oo muctalulaakhira tusaalihiisiina waa ka oo isagana baxay. Lam yarmi zaydun, Zayd ma ganin. Wa icraabuhu: lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, iyo ah waa diidda xarafkeed, waa jasmo xarafkeed. Lam xarfu nafyin, diidda xarafkeed weeye, wa jasmin wa xarfu jasmin, xaraf wax reeba weeyo, ficilka mudaaric buu reebaa. Wa qalbin, gedin weeyo xarafkii oo xarfu qalbin weeyo, ficilka mudaaric macnihiisu maadi ka dhiga, oo waxaa la odhan lam yarmi, ma ganin, zaydun Zayd. Wa yarmi ficlu mudaaricun, waa ficil mudaaric majzuumun bilam wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi lcilati, wa hiya alyaau weeye, walkasratu qablahaa, qabla yaai lmaxduufa, daliilu calayha, cala alyaai lmaxduufa. Wa zaydun faacil marfuuc wa calaamatu rafci adamatu daahira. Lam yaksha zaydun, Zayd ma cabsanin. Wa icraabuhu: lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, wa yaksha ficlu mudaaricu majzuumun bilam wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi lcila, wahiya alif, xarfu cilaha laguu sheegi waa alifka. Walfatxatu qablahaa, qabla alif lmaxduufa, oo mida shiinka saarana, daliilun calayha, cala alif lmaxduufa ayay ku tusay. Wa zaydun faacil marfuuc wa calaamatu rafci adamatu daahira. Lam yadcu, ma baryin ama ma yeedhin oo ma dhawaaqin, zaydun Zayd. Wa icraabuhu: lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, wayadcu ficil mudaaric majzuumun bilam wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi lcilati, wahiya alwaaw, wadamatu qablaha daliilu calayha. Wa zaydun faacilun marfuuc wa calaamatu rafcihi adamatu daahira. Idan halkaa maxaan kusoo ogaanay? Ficilkii oo muctalul aakhirka ahaa oo muctalul aakhiri bilyaaya sida yarmii, muctalul aakhiri bilalif sida yakhshaa, muctalul aakhiri bilwaawi sida yadcuu, waxaa calaamatu rafcadiisu ay noqonaysaa xadfu xarfilcila ayay noqonaysaaye, sukuun ma noqonayso. Oo markii la yidhi wakuluhaa tujzamu bisukuun, meeshaa inuu ku baxay Isagana ayaan ogaanay. Halkaa maxaan kaga soo baxnay? Afartii xarakada la ciraabay. Almucrabaatu qismaani: qismu yucrabu bilxarakaati wa qismu yucrabu bilxuruufi. Marka qismigii oo xuruufta la ciraabayay oo afartaa ah: ism mufrad, jamcu taksiir, jamcu muanathu saalim, walficlu lmudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay. Afartaa ayaan ka soo baxnay. Hadda waxaan ka gelaynaa ti halkana ka gelaynaa qeybtii oo la ciraabayay xarafka. Wuxuu yihi sheekhu raxmat ullaahi tacaala calayh: waladii qismigii yucrabu la ciraabo bilxuruufi xuruuf arbacatu anwaacin, afar nooc wey. Arbacatu anwaacin, noocyo oo afara wey. Atathniyatu, tathniya weeye, waa min tacbiiri lmasder ilaa iraadati ismi mafcuul. Tathniyatu, tathniya haddii la yidhah waa labayn, laakiin waxaa loo jeedaa almuhanaa, kii la labeeyey. Tathniya la cabiray, laakiin muhanaa loo jeeda. Almuhim, atathniyatu wax alaale wixii laba oo tathniyadii aan soo qaadanay, zaydaanidii, taas ayaa xaraf la ciraaba. Wa jamculmudakeri, jamcii labaa asaalimu ee nabad kale. Walasmaa lkhamsatu, asmaadii asmaa lkhamsa ahayd. Walafcaalu lkhamsatu, iyo afcaashii afcaal khamsa ahayd. Wa hiya afcaalu khamsuhu yafcalaani, way falayaan labadii maqnaa. Wa tafcalaani, waad falaysaan labadiinanow. Wayafcaluuna, way falayaan jamcii ragga ahaa. Wa tafcaluuna, waad falaysaan jamciinanow. Wa tafcaliina, xaliimay, waad samaynaysaa wey. Oo ya-du maxay ku tusin? Wax maqan oo gayb oo laga sheekeyn. Yafcalaani, way falayaan. Alifkuna muxuu ku tusin? Labo. Wowguna muxuu ku tusin? Yafcaluuna, jamc raga. Tafcaliina, ya-duna maxay ku tusin? Waxay ku tusinaysaa haweeney lala hadlayo. Idan markaad fasirayso, yani inaad sidaa u kala duudaa la doonay. Yafcalaani, way falayaan labadii inaad tidhaahdo. Tafcalaani, labadiinanow. Yafcaluuna, jamcii ragga ahaa. Tafcaluuna, jamciinan ragga ahow. Tafcaliina, xaliimoy, waad falaysaa. Afartaa xarakaa la ciraaba. Maxaan ujeednaa xarakaa la ciraaba? Haddii la rafcin xaraka, xaraf baa la ciraabaa. Afartaa xaraf baa la ciraaba. Maxaan uga jeednaa xaraf baa la ciraaba? Hadday xaalatu rafco dhacaan oo meel mawdicu rafca ay dhacaan, xaraf baa u noqonaya rafce. Haddii meel oo mawdicu nasbaa ay dhacaan, waxaa calaamatu nasba u noqonaya xaraf. Haddii meel oo ay dhacaan jasme, waxaa calaamatu jasme u noqonaya xaraf ayaa u noqonaya. Haddii meel khafda ay dhacaan, hoos dhig, waxaa calaamatu khafda u noqonaya xaraf. Saas ayaa loo jeeda. Marka afartii bal hadda mid mid usoo qabso. Wuxuu yihi sheekhu marka: fa ama tathniyatu, tathniyada, wixii laba ah tathniye la yidhah, waana soo qaadanay. Waxaa lagu yidhaahda tathniyo isdilaaxa naxwada, baabu rafcan kusoo qaadanay haddaad u noqoto. Fa ama tathniyatu fa turfacu, waxaa lagu godaa bilalifi, wa tunsabu, waxaa lagu kordhigaa oo wa tukfadu, lagu hoos dhigaa bilyaa-iya. Iyada tathniyada xaalatu rafcada alif baa la ciraabaa, xaalatu nasbada iyo xaalatu khafdadana waxaa la ciraabaa ya baa la ciraabaa. Markaa saddex tusaalaan u baahannahay, sooma? Xaalatu rafcada iyo xaalatu nasbada iyo xaalatu khafdada ayaan u baahannahay. Tathniyadii oo meel rafco dhacday iyo tathniyadii oo meel khafdo dhacday iyo iyadoo meel nasba dhacday ayaan u baahannahay, saddexdaa tusaale. Bal hadda waa kuwan eeg iyo tusaalayaashii icraabtoodii. Jaa waxaa yimid azaydaani, labadii zayd. Wa icraabuhu: jaaa ficlun maadin, waa ficil maadi. Wazaydaani faacilun weeye, marfuucun, waa la goday. Wa calaamatu rafcihi, azaydaan, alalifu weeye, niyaabatan can damati, damaday ka naayib tahay. Maxaa yeelay liannahu zaydaan muhanan, waa labo. Wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufrad. Nuuntaa oo zaydaan ku jirta, tanwiintii ismiga mufrad intaan la tathniyeynin, zaydun, tanwiinta ayay nuuntani ka ciwad taho, meesheedii ay fadhidaa. Ra'aytu, waxaan arkay, azaydayni, labadii zayd. Wa icraabu: ra'aytu ficlu wa faacilun, azaydayni mafcuulu bihi mansuubu, calaamatu nasbihi alyaa almaftuuxu maa qablahaa, ee waxa ka horeeya la kordhigay, deyni oo daalka ah. Almaksuuru maa bacdaha, waxa ka dambeeyana oo nuunkaana lahoos dhigo, deyni sal, liannahu muhanan, waa tathniya. Wa nuunu ciwadun can itahwiini fi lismi mufradi. Marartu, waxaan soo maray, bizaydayni, labadii zayd baan soo maray. Wa icraabuhu: marartu ficlu wa faacilun, bizaydayni albaau xarfu jarin, waa hoos dhig, xarafki xaraf hoos dhiga. Azaydayni majruurun bilba, ba'daasaa lagu hoos dhigay. Wa calaamatu jarihi alyaa, ya-dii almaftuuxu la kordhigay, maa qablahaa, waxa ka horeeya oo daalka ah, bizaydayni.
Almaksuuru lahoos dhigay maa bacdaha waxaa ka dambeeya oo nuunka ah bizaydayni, niyaabatan xaal ya-du ay ka naa'ib tahay can ilkasrati. Maxaa yeelay liannahu muhanan, waa tahniye, tahniyana dee xukunkeedu waa sidaa. Wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Nuunka oo zaydayni ku jira wuxuu ciwad ka yahay tanwiintii oo ismiga mufradkaa ku jirtay intii tahniyada aan laga dhigin ka hor. Zaydun tanwiinta ayuu hadda ciwad ka yahay. Waljaaru walmajruuru mutacaliqun bimarartu ayay ku tacaluqayaan bizaydaynidaas. Meeshaa waxaan kaga soo baxnay tahniyadii iyo tusaalooyinkoodii. Wuxuu yihi sheekhu: wa amaa jamculmudakari, jamcii labaa asaalimu ee nabad galay, fa yurfacu waa la godi, bilwaawi baa lagu godi, wa yunsabu waa la nasbin oo wayukfadu waa la hoos dhigi bilyaa-iya. Oo tahniyadu kala mid yahay xaalatu khafdada iyo xaalatu nasbada. Tahniyadii jamca mudakarka saalimka ayaa baa u wada noqota, waa inagii soo marnay. Tusaalihii waa ka marka: jaaa zayduuna yimid zaydyadii. Wa icraabuhu jaaa ficlu maadin, azayduuna faacilu marfuuc wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can idamati liannahu jamcun mudakarun saalimu, wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Ra'aytu waxaan arkay azaydiina, raggii zaydyada ahaa. Wa icraabuhu ra'aytu ficlu wa faacilu, azaydiina mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alyaau almaksuuru maa qablahaa, ee waxaa ka horreeya lahoos dhigo zaydi. Yani waa farqiga udhexeeya jamca mudakarka saalimka iyo tathniyada, oo jamca tathniyada waxaa ka horreeya ya-da waa la kordhigay, deyni baa la odhanayay. Ama jamca mudakarka saalimka alyaau almaksuuru maa qablahaa, waxaa ka horreeya lahoos dhigay d yaa la odhanay. Almaftuuxu maa bacdaha diina, maxaa yeele liannahu jamcun mudakarun saalim. Marartu waxaan soo maray bizaydiina. Wa icraabuhu marartu ficlu wa faacilu bizaydiina, albaa xarfu jarin, azaydiina majruurun bilba wa calaamatu jarihi alyaa. Waxaan waad soo ogaatay macnihiisa. Almaksuuru maa qablaha, almaftuuxu maa bacdaha niyaabatan can lkasrati liannahu jamcun mudakarun saalimun, wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi mufradi, waljaaru walmajruuru mutacaliqun bimarartu, yani ayay ku tacaluqaya. Wa ama alasmaau lkhamsatu, buu uri sheekhu, asmaadii shan tahay, fa turfacu bilwaawi baa lagu godaa, wa tunsabu bilalifi baa lagu kordhigaa, wa tukfadu bilyaa iya baa lagu hoos dhigaa. Iyadu saddexda xaalaba way kala duwan tahay. Asmaa lkhamsaha xaalatu rafcada waa alif, waxaan u jeedaa waa wow, jaa abuuka wa akhuuka. Xaalatu nasbadana waa alif, ra'aytu abaaka wa akhaaka. Xaalatu khafdadana waa ya, marartu biabiika wa akhiika. Tusaalooyinkiina waa kana arag iyo ciraabti. Jaa abuuka, aabahaa baa yimid. Wa icraabuhu jaa ficlu maadin, wa abuu faacilu marfuuc wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can idamati liannahu min alasmaa'i alkhamsa, wa abuu mudaaf walkaafu mudaafun ilayhi fi maxali jarin. Maxaa yeele waa liannahu ismun mabniyun laa yadharu fiihi icraab. Kaafka laga hadlaya, kaafka abuuka, kaafka waxaa mabniyun cala alfatxi aan u nidhi, walkaafu mudaaf ilayhi fi maxali jarin waxaan u nidhi liannahu ismun mabniyun, waa ismi oo mabniyo, waa damiir, laa yadharu fiihi icraabun, icraabkama daahira. Wahaakada albaqiyatu, intii kalena waa saas oo kale. Hadda abuukaan mithaalinay, meeshiisa akhuuka soo dhig: jaa akhuuka, jaa xamuuka, jaa fuuka, jaa duu maalin. Icraabtiisu markaa isma bedeleyso, saamuu noqonay. Tusaale labaad oon tusaalihii oo xaalatu nasbada: ra'aytu abaaka, aabbahaa baan arkay. Wa icraabuhu ra'aytu ficlu wa faacilun, abaaka mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alalifu niyaabatan can alfatxati liannahu min alasmaa'i alkhamsa, wa abaa mudaafun walkaafu mudaafu ilayhi mabniyun cala alfatxi. Kaafka abaaka fi maxali jarin ayuu yaalaa. Waqis cala albaqiyati, inta kalena uga qiyaaso. Haddii abaakaan sheegne, ra'aytu akhaaka waa isku ciraab. Ra'aytu xamaaka, sodogaabaan arkay. Haddii kaafka la kordhigo, nin baa lala hadlayaayo, xamaaka, sodogaabaan arkay. Haddii la yidhaha ra'aytu xamaaki oo naag lala hadlayana oo kaafka lahoos dhigana, na waxaan arkay sodogaa ama dumaashiga, saasuu noqonaya. Marartu biabiika, xaalatu jarkii ayaan soo maray aabbaha. Wa icraabuhu marartu ficlu wa faacilun, biabiika albaa xarfu jarin, abiika majruurun bilba wa calaamatu jarihi alyaau niyaabatan can alkasrati liannahu min alasmaa'i alkhamsati, abi mudaafun walkaafu mudaafun ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin, waljaaru walmajruuru mutacaliqun bimarartu. Horeyna waan usoo af Soomaali baan ugu soo fasirnay. Wa ama alafcaalu lkhamsatu, afcaashii afcaalu khamsaha, faturfacu binuuni baa lagu godaa, Wa tunsabu wa tujzamu bixadfiha, waxaa lagu kordhigaa laguna jasmiyaa nuunta oo la gooyo, oo iyadu xaalatu nasbada iyo xaalatu jasmada waa nuuntoo la gooyo, laakiin maxaa lagu kala garan? Waxaa lagu kala garan caamilka galay, caamilka ka horeeya xagga hore ka galay. Hadduu yahay caamil oo doonaya reebniin sida lam oo kale, waxa weeye waxaa loo xadfay liljasmi. Haddii caamilku yahay caamil oo kordhig dalbayana, waxaa loo xadfay linasbi, yani ayaa loo xadfay. Marka aan qaadano tusaalihii rafcada, saddex tusaale aan ka qaadano, rafco iyo nasbi iyo khafd jasmi, saddexdaa aan qaadano. Mithaalu rafci, godowga mithaalkiisa, afcaalu khamsihi oo xaalatu rafco jooga tusaalihiisa: yafcalaani way falayaan labadii nin, wa tafcalaani labadii ninoo waad falaysaa. Wa icraabuhu yafcalaani ficlu mudaaricun marfuuc litajarudihi min annaasibi waljaazim. Waa ficil mudaarico, waa la goday. Limaada? Caamilka goday muxuu yahay? Litajarudihi, ka qaawanaantiisa, min annaasibi waljaazimi, wax reeba iyo wax nasbiya uu ka qaawan yahay. Ilan hadda yafcalaani waxba xagga hore kagama jire, kaasaa caamil macnawi ah oo tajarud magaciisa la yidhaha, kaas ayaaba rafcaha keenay. Wa calaamatu rafcihi, godowgiisa calaamadiisu, hubuutu nuuni, nuunta sugnaanshaheeda weeye, yafcalaani. Walalifu faacilu, aliftaana waa faacil. Wa tafcalaan, aliftaa ku jirtana, allahuma sal yafcalaani, allahuma salli calaa Muxamed. Wa tafcalaani, tafcalaani hadda yafcalaani baan nidhi oon icraabnaye, tafcalaanina isna waa mithluhu, yafcalaanidaa unbay la mid tahay xagga icraabta, oo waxba kuma kala duwane, iyadana yani uga qiyaaso. Yafcaluuna way falayaan jamcii ragga ahaa, wa tafcaluuna jamciinana waad falaysaa. Wa icraabuhu yafcaluuna ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazimi, wa calaamatu rafcihi hubuutu nuun, nuuntaa loo sugay wey. Walwaawu faacilun, wowdaa oo yafcaluuna ku jirta waa faacil oo waa damiir. Wa tafcaluuna waa wa tafcaluuna, walwaawu faacilu, wa tafcaluunana mithluhu fi licraabi, yani yafcaluuna unbay la mid tahay xagga icraabta, saad u ciraabtoon u icraab. Wa tafcaliina Xaliima waad falaysaa. Wa icraabuhu tafcaliina ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazim, wacalaamatu rafcihi hubuutu nuun, nuuntoo loo suga wey. Walyaau faacilun, ya-daa ku jirtana waa faacil weeyaan. Marka rafcihii baan hadda ka soo baxnay, afcaalu khamsihii oo xaalatu rafco joogay iyo icraabtiisi. Mithaalu nasbi, afcaalu khamsihii oo xaalatu nasbe jooga tusaalihiisii: lan yafcalaa fali mahayaan labadii maqnayd, walan tafcalaa labadiinana fali maysaan. Waxaan horaan usoo qaadanay. Wa icraabuhu lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin. Yafcalaa ficlu mudaaricun mansuubun bilan, wa calaamatu nasbihi, kordhigiisa calaamadihiisu, xadfu nuuni, nuunta la gooye weeye. Yafcalaani bay ahayd, markii lantu gashay iyo lan yafcalaa noqotay. Wa calaamatu nasbihi xadfu nuun, walalifu faacilu. Walan tafcalaa mithluhu fi licraab, lan tafcalaada ka dambaysana waa la mid. Lan yafcaluu fali mahayaan, walan tafcaluu fali maysaan. Wa icraabu lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin. Yafcaluu ficlu mudaaricun mansuubun bilan, wa calaamatu nasbihi xadfu nuun, walwaawu faacilu. Walan tafcaluu mithluhu fi licraab. Horey baan waxaan oo dhan si fiican ugu soo qaadanay. Lan tafcalii Xaliimay fali maysid. Wa icraabu lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin. Tafcalii ficlu mudaaricun mansuubun bilan, wa calaamatu nasbihi xadfu nuun, walyaau faacilu. Mithaalu ljasmi, reebidda calaamadiisa, afcaalu khamsiya oo xaalatu jasme dhacay: lam yafcalaa maynan falin, walam tafcalaa maydaan falin labadiinano. Labadii maqnaana ma falin, waajibaadkii ma samaynin, labadiinani hor fadhiya maydaan samayn. Wa icraabu lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Yafcalaa ficlu mudaaricun majzuumun bilan, wa calaamatu jasmihi, reebidiisa calaamadiisu, xadfu nuuni, nuunta la gooye weeye. Intayna lamtu gelin yafcalaani ayuu ahaa. Marka wa calaamatu jasmihi xadfu nuun, walalifu faacilun. Walam tafcalaa mithluhu fi licraab, lam tafcalaana waa la mid xagga icraabta. Lam yafcaluu ma falin, walam tafcaluu maydaan falin jamciina ragga oh. Wa icraabu lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Yafcaluu ficlu mudaaricun majzuumun bilam, wa calaamatu jasmihi xadfu nuuni, walwaawu faacilun. Walam tafcaluu mithluhu fi licraab, lam tafcaluuna iyadana waa la mid. Lam tafcalii Xaliimay maadan falin, waajibaadki maadan samaynin. Wa icraabuhu lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Tafcalii ficil mudaaric majzuumun bilam, wa calaamatu jasmihi xadfu nuuni, walyaau faacilun. Waxaan halkaa kusoo dhamaynay afcaashii afcaalu khamsa ahayd. Xaraf baa la ciraabaa, Okay, marka xaalatu rafcada waa thubuutu nuun ayaa xaalatu rafca u noqota, tusaalooyinkoodii waan sheegnay. Xaalatu nasbada xadfu nuun baa u noqotay, xaalatu jasmadana xadfu nuun. Oo maxaa lagu kala garanaya? Waxaa lagu kala garan caamilka galay. Tusaalooyinkeena haddaad saa u eegto, mithaalu nasbi, caamilka galay muxuu yahay? Lan, lan yafcalaa walan tafcalaa, lan yafcaluu walan tafcaluu, lan tafcalii. Xaalatu jasmadana lan baa gashay. Marka lan waa caamil oo dalbaya kordhig, lamna waa caamil oo dalbaya reebnin. Okay, weli maada baranine, way kuu soo socdaan haddii naxwada hadda un kuugu horeyso. Oo waxaa laga hadli doonaa ficilka mudaaric waxyaalaha jasmiye reeba iyo waxyaalaha nasbiya. Hadda lam iyo lan tusaale ahaan umaan usoo qaadanay, way ka badan yihiin, waa laguu sheegi doonaa, way kuu soo socdaan. Ee hadda sidaa un kusii bowso oo intaa maaragtay hordhaca kuusii noqoto. Marka caamilka ayaa lagu kala garanaya. Haddii caamilku caamil oo nasba dalbaya uu yahay, sida lan oo kale, waxaa laleeyahay nun waxa weeye xaalatu nasba weeye, waxaa la odhan lan yafcala wa calaamatu nasbihi xadfu nuuni. Hadduu caamilku yahay caamil oo dalbaya reebniinna, sida lam oo kale, waxaa la odhan lam yafcala, waa ficil mudaaric majzuum bilam wa calaamatu jasmihi xadfu nuuni, oo nuunka go-ani wuxuu la go-an yahay alaa jazmi ayuu la go-an yahay, maxaa yeele caamilka ayaa caamil oo jasme dalbaya weeyaan. Guud ahaan fasalkan maxaan kusoo ogaanay? Si guud ahaaneed waxyaabaha la ciraabo oo dhani waa laba qaybood. Qeyb waxaa la ciraabaa xarako, damo iyo rafco iyo nasbo, damo iyo fatxo iyo kasro iyo sukuun oo la haleeshiyey. Qeybna waxaa la ciraabaa xaraf ayaa la ciraabaa. Waana inagii soo faahfaahinay mid walba iyo tusaalihiisii si faahfaahsan ee usoo sheegnay. Si kasii dhib yar haddaad doonayso, haddaad xusuusato markaan joognay rafco, markaan joognay calaamooyinkeeda dama asal ahayd, saddexda kalena naaib bay ka ahaayeen. Marka damada afartii ay degeysay, ism mufrada, jamcu taksiir, jamcu mu'anathu saalim, ficil mudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi, afartii damadu degeysay weligood xarakaa la ciraabaa, ama xarako asala ha noqoto ama xarako ka naa'iba. Ama wixii kasoo hadhoo labadii wowdu degeysay, jamc mudakaroo saalima iyo asmaa lkhamse, iyo kii alifku degayoo muthana ah, iyo kii oo maaragtay allahuma salli calaa Muxamed kale, afartii kale kasoo hadhay, waxa weeyaan iyagana waxaa la ciraabaa afcaal khamsiya oo kale, iyo waxaa la ciraabaa xaraf, yani ayaa la ciraabaa. Marka inta la ciraabo o dhan labadan bay noqonayaan, wax xaraf la ciraabo iyo wax xaraka la ciraabo. Iyagoo faahfaahsanna dee baabkii hore, baabu macrifati calaamaat ilciraabi hore ayaan kusoo qaadanay. Baabkana sheekhu soo dhoweeyo, iyadana saasuu si duuduuba ayuu dib inoogu sheegay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.